Maryan Ruun aniga adeerkeed baan ahay. Weliba aniga macnaha ma dhahayo aniga adeer leelab, adeerkeed rasmi ah oo aanan weysada ka jebin baan ahay. Anigoo si ayadan adeer u ah lana dhashay, magaceygana uu yahay Shaakir Daahir Aweys ama Cabdishakuur Daahir Aweys. Si cada waxaan u cadeynaya inta ila dhalatayba dhammaan ficilada ay gabadhaas ay meesha ku jirto naguma matasho. Marar badan waan la hadlay, ma fahante? Aslan waxyaabaha ay ku dhaqmaysana ma ahan aniga iyo familka iyo intaba baryankan waa khata. Waxa weeyaan waa khata ay weliba xataa marar badan aan uga dignay oo aan dhahnay ka joog, waa khata aad ku socota ee aan aniga shakhsiyan xataa by shakhsiyan xataa aan kala dood, ma fahante? Way ku khaldan tahay, waana 100%, ma fahante? Gabdhahan ay meesha la saarsaaran yihiin xoogaa waxay kusoo jilacsadeen waxa la yidhaahda Dumarland. Ma ogtahay tartiibka baasha sida loo wadaa nii sheegaya, ma ogtahay? Maxaa weyne haddaadan ka aadan khata'a mararka qaarkood aadan toos aadan u waajihin, wa aqrabahum muu ahaadee, aadan waajihin way kugu soo jeesanaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, mararka qaarkood waxyaabaha akhtaa tartiib tartiiba dadka loo muxuu ahaa loo macnaha loo sasabaa tab wadadii waa gabadhan ku socotaa. Dad waxaa arkaysaa ayaan dhowta fiiriya si wanaag u wanaagsanayn u wanaagsanayn u wanaagsanayn ayagu muxajibiina internetka, ma fahan? Marka midda labaad, aniga ayada iyo ayada, aniga iyo ayadoo isla saaran ayaa barnaamijkaas xataa mar kula haaday waxay dhihi maagtay xataa Xasan Daar no, anaa taas ku beeniyey, mana ka jirto, waxba kama jiraan. Aslan Sheekh Xasan Daahir Aweys wax iyo bal macnaa familka oo idil, sheekha keliya ma ahan, familka wuu ballaaran yahay, wax ay shaqo ku jiraan 200% bay kasoo horjeedaan. Heer waxay gaartay markii dambe saan ula doodayay ay macnaha ay blog igu qabatay, iga carartay, ma fahan? Waa iska wareysanaa anigii familka oo dhan, waa kadbi iyo iftiraa, 200%na waa kasoo horjeednaa. Ficiladeedana waa wax lagu yaqyaqsado diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo dee damiiriyanba intaba wuu xun yahay, ma fahanta? Marka bal xataa mararka qaarkood diiniyan mararka waxa weeyaan aad la yaabaysa waxyaabaha ay ku hadlayso. Marka walaalayaalow, aslan banaan ma matasho.
Horta midda koowaad, caadadan idinka imaato inaysan ahayn wax nijaaso loogu Ilaahay ugu yeero iyo wax wasaq Ilaahay ugu yeero, saa anaga ugu yeerno. Ilaahay muxuu dhahaa? Wayas'aluunaka cani ilmaxiid, waxay ku weydiin doonaan xaydka. Ilaahay muxuu dhahaa? Waxaa dhahdaa qul huwa ada, waa xanuun ama wax dhibo gabadha, laakiin qul huwa nijaas lama dhihin. Sababta salaada iyo soonka lagugu diidana ma ahan dhiig baa kaa socdo.
Yani ma sakraannimaa loogu diida? Sakraan miya mase caqligaa ka tagay yani?
Waxaa waye maskaxdaada ma joogto oo ma fadhido.
Qaybtan baa ka helay run ahaantii. Maxaa dhahday? Salaada sababta aysan u tukanaynin maahan caada idinka socoto oo nijaas ahe, sababtu waxaa weeye
Ee waxaa waye maskaxdaada ma joogto oo ma fadhido.
Sababtu maskixiyan baa la dhaqaaqay. Xaqiiqtaa waa kugu dhacday, waayo dumarka ku ag saaran haddaysan ku dhehinin walaal maaday kaa socotaa, maxaa kaa galay, way dhaqaaqsan yihiin. Xilligaa maskixiyan ma joogaan dumarka soomaan. Kuwa kaleetooda culummada ku dhegan inta badan, bal fiiri shiiqaani siduu leeyahay, bal fiiri shiiqaani afar xaasuu qabaa, maxaa kaa galay afartiisa xaasi iyo waxa uu dhahayo, maxaa kaa galena? Micnaha maskixiyan waa dhaqaaqday soomaan. Haweeney kale aad arkaysaa maanta dhan waxay ku dhegan tahay oo keliya bis sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay wax ka sheegaysa, ilaan maskixiyan bay maqan yihiin. Hablahan aan radinayno maskixiyan bay wada maqan yihiin. Astaqfirullah tuula. Haddaa haweeneyda bal fiiri, maskixiyan way dhaqaaqsan tahay, waayo shiiq ba waxay leedahay waa in la dharbaxay lagu bobsiyaa bay leedahay. Isla markii haddana iyadana waxay taagan tahay aniga waa la handaday oo waxaa la dhahay waa laga dilay.
Anu waxaan aaminsan adeer wuxuu istahlaan dharbaaxo lagu boobay, yacni si loo toosiyo dee, ma garanaysaa?
Imika waxay maraysaa in la igu dhaartay dil.
Waa qolada maskixiyo dhaqaaqday soo maa. Walaal, dumarkan waxay ku dhaheen difaac bay ku dhaheen, een aflagaadee nacay kuma aysan dhihin. Sidaana waa aflagaada wey. Mar haddii aad dhahday maskixiyin bay maqan yihiin, way waala yihiin weeyo. Salaada Rabbi subxaana watacaala wuxuu ku dhahay ha dukanina, maxaa yeele maskixiyin bay maqan yihiin xilliga xeedka ay qabaan. Afartaa ragcadood.
Ma tirin karto, 18 iska tukanaysaa. Saas ma aaminsan tahay? Bag baaba laga celiyey salaada miya? Haddii kale salaaddii ku falfalaadi lahaayeen. Sidaa buu aaminsan yahay ninkan odaga. Islaantii aawey? Islaantii ayadoo weyse qabin xitaa iska tukan jirtay, iyadoo iska dhuudhuusaysa iska tukan jirtay. Iska tuka salaadaada, maskixiyo way maqan tihiin. Waa laydin sheegay, ninkaanaa ku sheegay maan. Sidoo kaleetood hablaha looma ogola masaajidka inay galaan xilliga xeedka ay qabaan, maxaa yeelay maskixiyiin way maqan yihiin, hadhow waxay u malaynayaan gurigooda dharkay dhiganayaan. Saas way aaminsan tahay. Kutubka Qur-aanka ma taaban karaan, mana qaadi karaan xilliga xeedka ay qabaan, maxaa yeelay maskixiyiin way maqan yihiin, hadhowti kutubkii way ku fadhiisan karta. Ninka looma ogolo inuu u galmoodo xilliga xeedka ay qabaan, maxaa yeelay maskixiyiin way maqan yihiin, hadhowtii ninkii kusoo jeesanaysaa isagii ama nin kale soo xariisanaysaa, maxay maskixiin way maqan yihiin. Mar kastaba maskixiin qofkan hadduu maqan yahay, fowqa alqalim wey, khalaas, waxba qalin la qori maayo, marfuuc alqalim wey miya? Yacni 14 maalmood marfuuc alqalim wey gabadhani maskixiyin. Dumarow, kuwaanoo kaleetoda doonaya inay idin difaacaan, idin dhahan annaga idin difaacayno, naxariis badanayaal baanu nahay, Rabbi iyo rasuulkiisa idinkaga sii naxariis badan hanabay taagan yihiin. Sheekashkoo kaleetood waad u jeedaan, raggiibuu markaa intuu naga soo saara annaga oo idinku soo daraya, wuxuu leeyahay isbedela, garanaysaan. Markaa waa soo dhaweysanaysaan. Haweeney baa arkaya, waxay dhehaysaa sheekashka adigaa badbaadinaya ummadda, adigaa badbaadiyihii ah bay dhehaysa. Ciise miyuu noqday isla markiiba? Qolooyinka Ciise ayaa sidaa u hadli jiray, adigaa badbaadiya. Yaa Rabbi, wallahi dumarkani garanaysaa, mid kastoo wax qasayaba wuxuu leeyahay ani dumarkaa difaacaya, dhankaabuu soo maraya, garanaysaa. Markaabay wuxuu helayaa dhowr qofood u sacbiso oo kadibna markaa mikrofoonka farta ka saaro, mikrofoonki baa la iskaga dhiibayaa, xeedkii buu ammaanayaa, ma garanaysaa. Marka buu difaacayaa xeedkiiyo xeed difaace, xeed free free, xeed aa ka socoto, xeed xeed free free.
Dad Duul waashe ma maqli jirta adi? Duul intee waasheen, yani waxaa weye shakhsiyadoodiiba ay kasoo harta keliya in dumar un maantoo dhan yani waxaa weye la falanqeeyo. Gabdhahan hadda aa arkaysid ee gabadha Xasan Daahir Aweys ay ku jirto, waxaan arkaynaa inay yani ka duuleyso culummada Soomaaliyeed oo ay leedahay culummada Soomaaliyeed mar walbo gabdhaha way liidaan, hoos ay u dhigaan. Culummada Soomaaliyeed mar walbo gabdhaha yani waxaa weeye waxay ku dheelaan xuquuqdooda, waxay yani waxaa weye ugu tuntaan xuquuqdooda, yani ayagoo bahdilayo si arxandarre ugu tuntaan. Laakiin kuwan maanta aad arkaysid ee weliba ka sheekeynaya gabadha xaydkooda iyo arrimo meeshan aan loo baahnayn, waa la ogol yahay in mar walba la dhegaysto, oo waayo iyaga yani waa shakhsiyaad yani u doodayo marka iyaga ah yani xuquuqda dumarka. Kuwii xuquuqda dumarka asalkeeda u doodayeen waa la diiday, waxaa la yidhi kuwaasi culamo ma aha, yani waa shayaadiin is aruursatay. Kuwanna maxaa lagu tilmaamay? Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin ahlujanna, dad yani waxaa weeye maanta yani muxuu ahaaye ii sheegay maxay aheeday in oo yani ay yihiin iyaga yani dadka xuquuqda asalkeeda u doodaya in ayag yihiin. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee sidaa aragta loo habaabiyey ay kamid tahay gabadha Xasan Daahir Aweys u dhalay, weli waa laydin jecel yahay, soo laabtaa laydin leeyahay. Laakiin markay noqotay in gebi ahaanbu yani waxaa weeye aad soo laaban weysaan oo duurka aad gashaan, yani arrinta intaas way kasii weynaanaysaa, fawaaxish kale iyo ceeb kale ayaa imaan doona. Muuqaalka inaanaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka mid xigaan ku kulmi doono, walaadaan kaaga tegaya afkaartaada ino muhiim, muuqaalka meel gaarsiiya.